Maalin maalmaha ka mid anoo iska joogay, gabadhii shaqaalaha noo ahayd ee jaari waxay tiri buu yidhi, saayida waa dhammaatay, carruurtii wax loogu ciideeyey ma laha, beri beri mooy beri dambana waa ciid. Haddii reerkii wax lagu xaqul ciidkii baa lagaa rabaa, odayo, xaqul ciidkii keen. Sahayda carruurtii iyo arbaxoodii iyo howlihii ciidda damaashaadkeedii waxoo dhan baa eberaa la yidhi, dab wax lagu shidaan lama hayo. Meelaan u dhaqaan gara waay, nimaanu saaxiiban oo ganacsadaan u tagay buuri. Waxaan idhi bur warde waxbaa ma hayee, waxaad i deymisaa lacag 1200 oo dirham ah i deymi, oo markaan waxeela aan kuu keeno. Fartu iga saaray ninkii ganacsada ahaa. Waan la laabtay lacagta anoo wataan guriga tegayba. Maqrib markaan tukado masaajidkaan ka soo baxay guriga imid baan lacagta guriga keenay, islaantii baan u dhiibay. Anoo lacagtii haysto aan islaanta aan leenahay balqaabkii intaan dharka dheh, intaan raashiin dheh, intaan neefka udxiyadaa dheh, wixii qismaynoo qorshaynayna, yaa nin reer Bani Haashim ah oo aalu beyti rasuulillaahi oonu saaxiibo ahayn yaa guriga soo istaagay, oo asna dhibka aan sheegtay ee aan u soo dayn qaatay asna sheeganaya. Markaas waaqidii adaa igu dhaama dowladdii howlahan ee sahay go' baan ahay, lacag 1200 oo dirham ah ii raadi, dayn iigu raadi, ii amaahi. Markaasaan damcay bu inaan dhaho soo galbaan fadhiiso. Waxaan qo'aansaday inaan lacagti kala goosanno, inaan lacagti kala goosanno oon dhaho 600 qaado, 600 anugu aan la hadho. Islaantii haweenay moogta gob ah oo gaari ah oo caqliba Ilaah hadduu ku siiyo, Ilahay waa kuu gargaaray. Waa kaba haweenku maxaa le, waa kaba iyo kala rida, ma maqateen? Haweenay kabaa Ilaahay ninka siiyey. Gabadha waxay tidhi, maxaad rabtaa Waaqidu inaad samayso? Maxaan rabaa idhi, haddee howshu baahi baa jirtee, waan kala jabsanaynaa. Waxay tidhi, maya maya, nin ceebaysan baa tahay tiri, nin iska ganacsada ah ood u dan sheegatay baa 1200 oo dirham ku daymiya adiga. Nin reer Bani Haashima oo aalu beyti rasuulillah oo kuu dan sheegtay miyaad wax ka reebi? Kulligeed sibay, kulligeed u dhiib, qandigay ku jirto ugu dhiib. Gabadhi baa idhi, maxaad leedahay? Maya jir, haddaadan u dhiibin wallahi inaan soconayn. Ma ogtahay waxaa la yidhi nin raga waran la gilgilay wuu maraa baa la yidhi, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Warkaa ma taqaanaa? Ragaad ay heeshaysaanoo xabadda lisaya, waranka la soo boodaya, foodaad gelin, yani istaabad bay gaadhaysaa, laakiin islaantu hadday maya tidhaahdo meel bay ku saaraysaa. Waxay dhaheen waran la gilgilay rag waa jiidhaaye, waa maray, hee gamba la gilgilay ma maro. Horaan baa idiin soo sheegay, nacasna naagti ka adag, nin ragana dumarku waa ka adag yihiin. Waa gobonnimo, ixtiraam baa ku jira. Haweeney intaad la qujubaadhaad beerka ka xashirin kartaaye, waxbaad kula hadhi. Waa umulciyaal, waa xaaskaadii, waa dadka taad u jeclayd, waa dumar culays adu aadan xamili karin bay kaa haysaa, waa bulshada tiirkeedii. Marka wax badan baad xeerini, wax badan baad xeerinaysaa. Marka turid iyo naxariis iyo gobonnima meesha ku jirta mooye, gamba rag wax ma yeesho, way jiiri kar, waran bayba jiidheene. Almuhim, gabadhii wuxuu yidhi waan yeelo, waan dhiibay lacagtii, lacagtii baan dhiibay. Markay saa lacagtu u dhiibay baa yaa ninkii reer Bani Haashim lacagtiisu u wadayba wuxuu u geeyey kii taajirka anugu aan ka soo daynsaday buu la maray, oo intay sheekaysteen buu Waaqidii baan lacagta ka soo daynsaday. Boltus qandigii iyo lacagtii buu gartay, oo Waaqidi anaaba maal shalay daymiyey, si aad adugu uga soo qaadatay, aday kuu tahay, anugu kolley Waaqidi baan ka soo qaatay. Anoo sidaa u taagan buu wuxuu idhi meelaan u dhaqaan garan la, warkana baxay oo taajirkii ninkii reer Bani Haashim ba iswaraystee. Taajirkii igu soo laabtay hawshii i weydiino, waa saasaan yeelay, islaantaana i marisay. Yaa nin la odhan jiray Yaxya ibnu Khaalid oo dowladda u shaqaynaya oo qolyuhu u shaqaynayay Waaqidi ahaa oo cudurdaaranaya ii yimid buu wuxuu idhi, raallahu mushaarkii oo isgargaadhay baan la soo daahnay, culays kale ma jirin, xisaabaad baan ku mashquulsanayn, meel dagaal ka dhacay iyo qolyo xaj naga aaday. Sheekh buu u cudurdaartay, mushaarkiisa buu u keenay. Mushaarkii intaanan tirsanin buu wuxuu yidhi yaan u warramo, waxaan idhi hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi masaasaa dhacda? Haa. Addoonkiisi buu u yeedhay, wuxuu keen lacag 10,000 oo dirhama keen.
Waa ninkii dowlad mas-uulka ah. 10,000 dirham baa la keenay. Wuxuu yidhi 2,000 dirham ninkii taajirkaa ee ku daymiyey 1,200 baa iska leh, 2,000na waxaa iska leh ninkii reer Bani Haashimi adna aad sii daymisay baa iska leh, 2,000na adiga waaqidaa iska leh. Maxaa soo hadhay 10kii? Afartana gabadha xaaskadaa iska leh, iyadaa idinku gobsan buuri. Naagta idinku gobsan waa ayada buuri. 4,000 dirham buuri ayada hala sii, fartu ka saaray. Duqaydii saddexda ayadna laba laba kun buu isku siiyey. 10kii saasuu u qaybiyey. Markaad gob tahay ood wax quudho, minallaahi baa lagaga faragodi, calaf kalaa ku soo geli, meel kalaa Rabbi kaa taageeri. Allah la isku halleeyaay. Aadama waxaad siisa waxba lama moodo. Wallahu subxana wa tacala aclam.